Kaloon idinka mahad celinaya mujtamaca aad la nooshiina shacabka ee danleyda oo marar badan ay dhacdo ama inta badan weliba Sanguuni ciidankan joogaay raashinka ay karsadaan iyo kuwa meelaha checkpointyada kala joogaay inay raashinkii oo bisil carruur iyo reer ku soo barakacay oo socda intay siiyaan maalin walba, bil walba, bisha 15 raashinka ka go, ciidanku dib raashinka u karsado oo ay raashinkii oo bisil ood hayso dad shacaba, ilmo, carruur iyo danley socoto oo abaar ama ay ku soo dhacday ama fatahaad ku soo dhacday inaad siiso oo wixii dabka kuu yaallay ee kuu karsanaa aad u hurto, wax ka fiicanoo qof loo qaban lahaa ma jiro. Taasna cid walba lagama heli karo. Waa mahad gaara oo infaactii dadka idinsoo dhaafa ee hadda yimid meelahaas Luglow ee barakacayaasha waxa ugu badan ee ka abaal sheegtaan waxay noqotay ciidanka ay soo marayaan raashinka iyagu ay haystaan inay siiyaan. Taa macnaheedu wuxuu beddelayaa qofkan dirayska iyo qoriga iyo tuutaha qabaayo in loo arko inuu yahay qof wax dil iyo dhib iyo u socda ee inuu yahay qof sida ciidannimada ay asalkaana tahay qof cadowgiina dilaya, kii shacabka ahaa ee danleyda ahaa ee miskiinkaana gacanta u goglaya oo gacanta ku qaadaya. Middaasaa waxay tahay shayga ugu muhiimsan ee ciidannimadana ah, dadkuna ay idinkaga mahad sheeganayaan. Waxaan idinku imid inaan idinku hambaliyeeyo munaasabadda ciidda ah oo berri ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ciiddii weyneeda Islaamka, waa Ciidul Adxa. Insha Allah xoolo waa laydiin keeni waa, laakiin waxaad ogaataan carruurta iidaysa ee bannaanka ordaysa ee suuqa wareegaysa, haddaydaan idinku halkaan joogin, ma u malaynaysaa kuwa tuulada jooga inay iidi karaan oo dadku ay intay dhar xidhaan "Allaahu akbar, Allahu akbar" ay odhan karaan oo wadaadadu masallaha intay tagaan ay salaadda ciidda tukan karaan? Kalla. Haddaydaan idinkaasi halkaa joogin oo aydaan sidaas ahayn, ku dowladdana xafiis ma fadhiisteen, ku shacabi ma iideen, ilmo agoone bannaan looma uruuriyeen, wax hooyooyinku masallaha mayna tagaan iyo odayaashu idinkaasay idinku iidayaan. Marka inaad idinkuna idinkoo la qaybsanaya farxadda iidda, kuwa cadowgiina ay doonayaan wax kasta oo farxaddaas dadka muslimiinta ay ku dhibaatayn karaan inay yeelaan, idinkuna aad taxadarkiinna iyo ka qaadanaysaan haddii Eebbe idinkeeda leeyahay ee wixii oo idinkala gudboon aad ku samaynaysaan. Aad baan idinku mahad celinayaa saraakiisha mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa oo idinku badan doonaa socodkayga. Waxaa kaloon rabaa inaan hal eray idinku soo koobo. Dhowr sano yaan dhufays ku jira. Waxaad ogtihiin milatariga qaacidadiisa waxaa weeye difaaca ugu fiican waa weerarka, waa qaacida militari. Qaacidadaa macnaheedu wuxuu yahay haddaad difaacun ku jirto adiga waxaa kaa jaanis fiican, waxaa kaa fursad fiican, waxaa kaa waxaysan midka weerarka qaaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr sano oon dhufays ku jirnay oon fadhinay, teeramkaasi wuu soo dhammaaday. Insha Allah khasaaraheenna wuu yaraan doonaa, dhimashadeeda way yaraan doontaa, dadkeennaan u gudbi doonnaa, horay baa loo soconaya. Waxaa dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamadeeda iyo isteydyada iyo siyaasiya lagu heshiiyey dagaalka Shabaab in dhaqso loo galo, deegaanadana la xoreeyo. Waana wax dowladda Soomaaliyeed ee cusub qorshaheeda 1, 2, 3 ay ku bilowday oon ku heshiinay oon howlgelaynay. Waadna arki doontaan insha Allah. Gaadiidkaan bedeli doonnaa, darays baan keeni doonnaa, mushaaraadka iyo weliba qoladan Jubbaland wax badanoo ay duruufa ku jireen baa laga bixi doonaa. Kuwa SNA-da garaadahoodii iyo ciidankoo dhanba, garaadaha iyo gaadiidka iyo intaba dib baa loo sixi doonaa hubka.
Waxaan rabnaa horta inaan isugu hambaliyeyno maalintaas qiimaha leh iyo qadarinta leh iyo maalintaa berri ah ee ciidda ah, oo aan rabo inaan idinku imid bal marka hore inaan idinku tahniyadeeyo ciidahaas Islaamka ee ciidda ugu waaweyna. Waa shay cibaadaha askariga dhufayska ku jira ee shacabkiisu isaga ku jiifaan ee maanta ayna ciidi karaynin. Haddaydaan idinku tuutaha qabinaydaan bannaanka joogin, culays badani ku dhici lahaa. Waxaad ogaataa waxaad ku jirtaan aad qabanaysaan inay tahay shay cibaada ah, oo marka aad niyeysato ee aad Ilaahay inaad ula dhowaanayso, inaad niman munxarifiina oo maanta aan cidna u aabayeelaynin, oo kii masaajid ku jiray iyo kii jaamacad dhiganayay iyo hooyadii suuqa khudaarta ku gadanaysay iyo kii bajaajlaha ee magaalada marayay intaba iskusi u dilaya, kana dhiganaya inay diin tahay, inaad ummadda intaad ka qabataan iyaga gacmahooda, aad idinku ummaddaasi idinka iyo soo jeedkiinna ay kuna ciidayso kuna naaloonaysaay, waa wax aada u weyn, waa wax qiimo leh, waa wax qadarin leh, waa wax dadkaasi intaad u qabanaysaan iyagu maanta ay ogyihiin. Marka horta bal maantaas maalintaa iiddaa aan idinku hambalyeeyo, waa maalintaa hilbaqaladkaa. Insha Allahu waxay hilbaha iyo ciidamada iyo waa loo wada wax qali doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka intaa aan ka soo tago, fariinta iigu muhiimsanayn saaka idinku imid waxay tahay: waxaan in badan ku jirnay dhufays, waxaan in badan ku jirnay difaac, waxaan in badan duruufta nagu marayso maalin walba nagu weeraraya annagoo godad ku jira. Laakiin waxaan aada u rajaynayaa oo aan Ilaahayna ka baryaa, dowladda Soomaaliyeedna hadda aanu ku wada hadalnay, inaan difaaca iska dayno, inaan dhufayska iska dayno, inaan weerar sugannimada iska dayno, inaan annagu noqonno kuwa socda ee weerarka iyagu qaadaya, ee qolada kale ay noqoto iyagu kuwa difaaca gelaya ee dhufayska iyagu ku urursan. Marka taas waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan hawshaas sida ay tahay aan u geli doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, ballanqaadkaana aan ka hayno, aanan idiin ballanqaadayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyahayaasha ciidanka iyo ra-iisul wasaaraha intuu furimaha joogtaan idinku yimaadaan, wixii instruction la qaadanaya dhaqaaqana laydinkala hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo, lana idiin ballanqaadayo. Aan u diyaar garowna markaa war difaacan aan ku jirro iyo dhufayskan aan ku jirro ee AMISOMna geedkaa fadhido, annana aan intan uun ku jirro, aan go'aanka qaadana innagu. Soo saas maa? Inaan annagu go'aanka qaadanno oo annagu waktiga aan samaysano oo dhufayskan baasaan iskaga baxno, saasaa ansaxayno. Intaasheed intaan ciidanka ka aqaan waxaan u soo sheegay saaxiibada Sanguuni jooga inaana noqon doonin kuwa ka hadheen, kuwa hore geli doona noqon doona haddii Ilaahay. Dadkaa soo barakacay ee masaakiinta walaalihiin, marka maanta la weydiiyey soo maraan, waxa ugu badanay sheegaan waxay ahayd: intaan soo marayey askarigaan la kulmay raashinkiisii oo bislaa ilmaha ii siiya agoonteen wato. Dadku askarta markay arkaan waxaa la leeyahay nin askarigu qof naxariis daran, yara ingegan, hadduu rabo wax kaloo caya ku odhan qofkii. Laakiin inuu qofkii miskiinkaa yidhaahdo askari baa aan kontarool ku soo maray baa intii yarada dherigii dabka u saaraa ii keenay oo carruurta ii soo siiyey, ammaan ka wanaagsan miyaa jirta? Taana sii badiya, sababto dadkaasi waa dadkiinni.
Weydii Online Market shirkad weeye agaasimanoo online ku shaqayso, adeegeeda dhammayska dadku way ka heleenoo iftiin noo baxay weeye. Dhalinyaro hal abuur laa aragtida isku biirsheen iyo aqoontooda ku keeno ayaantan balla-aadiyo arrinkeeda loo bog.
Haddii aad gurigaagiyo baabuurkii Anfac Reebiya dhul ee laysan gadaysid, iyadaa kala iibinayso, ammaankaa lagu doortee, ansax weeye waxeedu, miyaan taa loogeyn?
Shirkadda Iweydii Online Market xarunteeda guud waxay ku taallaa caasimadda Garowe, kasoo horjeedka shirkadda Somtel ama dhabarka dambe ee dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish.
Wixii faahfaahin intaa dheera kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.